Si u leeyihiin reer hebel buu cayn doonaa. Haddii aad tirahdo warmaya saan iyo saan waaye, intii wanaagsaneedna waa saan, wanaagga qabiilka waa saan, xumaantiisa waa saan, waxaan aaminsanahay fariin wanaagsan inay noqon doonto.
Allah ku barakeeyo. Waxaan maraynaa gabagabada barnaamijka Litacaarafu. Waa maanta aad marti noogu tahay, sidee u aragtaa?
Litacaarafu barnaamijkaas waxaa laga yaabaa dadka qaarkood markay maqlaan inay dhagaha kor u taagaan, oo marka arta Sikriyo maanta o dhan qabiil iyo oday la hor fadhiyo maanta o dhan qabiil ka sheekeynayo, Soomaalida dee qabiilkooda loo dacareeyay, dhegtu kor u taagaya. Laakiin maxaan dhihi karaa? Waa litacaarafu waa ayad Qur'aan, jumlo laga soo gooyey ayad Qur'aan wey oo sheegayso dadkani wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Aayaddaa waxay leedahay waxaan ka dhignay shucuub iyo qabaa'il, adigu ma baabi'in kartid. Waana hadda kasoo badan kulli aayad baa laga soo bilaabay.
Wax jirayo waa.
Wax jiraya waana jiri doonaan, waa adhati, laakiin ujeedka lagu leeyahay what is target? Targetku waa litacaarafu. Marka ani waxaan u arkaa barnaamijka hadda aad bilowdeen, niman dhalinyaraad tihiin, waa dhiiranaan iyo dadka in loogu ifiyo shaygani qiimaha uu leeyahay. Marka waxaa aaminsan haddii sidaa wanaagsan hadda aad ku wadaan oo dadka aad wareysanaysaan ay noqon dad qoraal leh, aqoon leh, oo aan isleeyahay dee waxaan aad bay u baareen, waxaan aaminsanahay inay ummadda wax badan ay kusoo kordhinayso. Waxaan kaloo ku dhihi lahaa intaad wareysanaysa dadka waxaa u samaysaa saan hadda aan ku leeyahay kitaab waxaa jira Mucjam Alqawaa'il la yihahdo. Hadda wareysiyada dad abuurayso mucjam dhan baad ka samayn kartaa oo Mucjam Alqawaa'il la yihahdo, leanna cilmiga waxyaala lagu aruuriyo waxaa kamid ah wareysiyadana kamid ah, muqaabala ay dhahaan ama interview ay dhahaan af Carabiga, muqaabala ay dhahaan. Dadka hadda interview aad haysataa weliba record garaysan, weliba cadeymihiisi leh, taasi waxaa kugu filan in bug dhan oo la yihahdo Mucjam Alqabaa'il oo dhammaystiran inaad soo saarto. Marka waxaan kugu dhiirigelinaya inaad sii wado, waxaan kaloo kugu dhiirigelinaya inuu balanced ahaado. Soomaalida waxaa weeye hal meel u bataan, hal meel u bataan, hal deegaan u bataan. Taa waxay keenaysaa marka in wax badan ay lumaan. Maanta haddii deegaanka koonfur bas laga hadlo, fariintaa lumayso. Waxaa laga yaaba deegaanka galbeed inuu thaqaafo kale ka jirto, waqooyi ay ka jirdho, Mudug ay ka jirdho. Si marka differencgaas faraha badan loo helo, inuu markaas barnaamijka waxaan filaya inuu sii bilanaanayo. Barnaamijyada ugu qiimo badan ee dee dhalinyarada ay sameeyeen ee hal abuurka leh ee bulshada Soomaaliyeed waxaa ku socdo bedel. Bedelkaasi marka waxaa weye dhanka wanaagsan dad baa u bedelayo, dadna waxay rabaan inay dab ku shidaan, dhinaxun u bedelaan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad noqotaan fariiq ama team dhanka wanaagsan u shaqeeyo. Hor waxaad Soomaalida aad kala hadlaysaan way fahmi karaan. Mar haddii qabiil iyo litacaaruf ay maqlaan, waa horta dhegtooy ku raaracinayaan si u leeyihiin reebel buu cayn doonaa. Haddii aad tirahdo warmaya saan iyo saan waaye, intii wanaagsaneedna waa saan, wanaagga qabiilka waa saan, xumaantiisa waa saan, waxaan aaminsanahay fariin wanaagsan inay noqon doonto.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabgabeeyo barnaamijkii Litacaarafu oo maadi ha gaartay maanta uu marti noogu ahaa Ustaad Muniir Cabdulaahi Xaaji Cabdi oo ah qoraa iyo bare jaamacadeed. Waan rajeynayaa in wareysigan aad wax badan oo ku saabsan yani su-aalihii aan weydiinay jawaabahooda in aad naga shaafiyey ustaadka. Waxaan jeclahay inaan barnaamijka intaa kusoo gabagabeeyo. Tan iyo kulanti dabadi ebralikana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Ustaad Muniir, adigana aad aa mahadsantahay, ustaad.
Jazaak Allah khayr, Allah yubaarik fiik, Allah yaslimak.